Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkan haddii aynu eegno.
Xasan Sheekh waa rasuul oo usoo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed. Runta kuu sheega, aniga waxba kaa qarin maayo.
Waa Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikTok.
Kelmadda rasuul macnaheedu waxa weeye cid la dirsaday, laakiin se su-aashu waxay tahay, war ma la odhan karaa hebel oo adduunka imika korkiisa inoogula nool oo aynu naqaano, tusaalahaan sida wiilkan uu sheegayo kale, Xasan Sheekh waa rasuulkii Ilaahay? Dee Ilaahay halkuu kusoo diray ama ummadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diray adigaa lagaa rabaa.
Laakiin kelimadda sidaa u tiri haddaan toos u abaarno, waxay ahayd Xasan Sheekh waa rasuul Alla uu noo soo diray ama uu Ilaahay noo soo diray. Ilaahayna meeluu ku yiri Xasan Sheekhaan idiin soo diray ma jirto. Sida Nebi Maxamed loogu yiri ummadaadan kuu soo diray, Qur-aankuna uu noo sheegay in Nebi Maxamed naloo soo dira. Markaas ma uma muuqato halkaas in gef ka jiro, Bilaalow?
Ereyga rasuul waa messenger ama waa risaale side ama fariinside. Fariinsiduhuna anigu maanan dhihin nebi waaye, maanan dhihin, subxaan Allahi. Waxaan idhaahday waa fariinside, fariintaas oo inoo sidana ay tahay in waddankan uu hormariyo, inuu wax kusoo kordhiyo, inuu wax inoo sheego.
Waa Bilaal Bulshaawi oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ka yaabiyey, heerkulka qabyaaladiisana ay gaarsiisay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka been abuurto, uuna ku tilmaamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay rasuul Ilaahay uu soo diray, loona soo diray dadka Soomaaliyeed. Nebiyadii ama rusushii lasoo diray, qoomamkii loo soo diray, shaqooyinkii ay qabteen, wixii laga diiday, wixii laga ogolaaday, guulihii ay gaareen, guuldarooyinkii ay gaareen, diinta Islaamka ayay ku caddahay. Nebigii ugu dambeeyey ee sharafta iyo qiimaha mudnaa ee lagu soo khatimay rusushii uu soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ahaa Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aan ku wada sallino. Mana jiri doono rasuul kale ama nebi kale oo Ilaahay xaggiisa ka imaan doona oo dunidan imaan doona, kaasi oo qoom gaar ah loo soo diri doono. Nebiga ugu qiimaha badan, ugu wanaagga badan, ugu sharafta badan, ugu shacbiyadda badan, ugu geesisanaa, ugu cadaaladda badnaa, ugu qiimaha badnaa waxa uu ahaa Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waa sax, Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyo badan ayuu soo diray oo Qur-aanka lagu caddeeyey. Qoomamkii loo soo diray iyo shaqooyinkii ay qabteenna waa la caddeeyey. Haddaba Bilaal Bulshaawi oo hadalladiisa aad ay u tiro badnaayeen waayadan, ee sheegta madaxweynaha TikToka ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, dhowaanna waxa uu ninkan ka hadlayay arrimaha waxbarashada. Wuxuu sheegay inaad wax barato oo Soomaaliya adigoo jooga wax aad barato, jaamacad aad ka baxdo, inay ka fiican tahay adigoo ka niikiya dhinaca TikToka oo caan noqda. Haddaba daawadayaal, ninkan heerkulka qabyaaladiisa ayaa loo malaynayaa inay tahay arrin salka ku haysa in uu arrintan fajaca ah sheego, weliba uu ku adkaysto waraysi uu bixiyey, uuna sheego maskaxdiisa oo taam ah inuu arrintan sheegay. Dabcan waxaa muuqata ninkan in qof la taliyo uu la-yahay, ninkan inuu diinta ka maran yahay, ninkan inuu maadiga ka maran yahay, ninkan inuu caqliga ka maran yahay ayaa soo baxday. Wuxuuna leeyahay aniga nebi ma dhihin ee rasuul ayaan dhahay. Afka Carabigana haddii la fasiro, rasuul waa qof risaalo ama fariinsida. Ninkan ayaa samaysanaya wadooyin uu ku baxsado, wadooyin uu isku dayayo in uu sameeyo inuu hadhow qiil samaysto. Dhalinyaro culamo ah oo ka hadlay arrintan waxay sheegeen inay dembi tahay oo rusushii Ilaahay uu soo diray Qur-aanka lagu caddeeyey, Ilaahayna uu qofkan ka been sheegayo, nebiyadii Ilaahay uu soo diray uu ka been sheegayo, diinta Islaamkana uu ka been sheegayo. Sidaa daraaddeed Bilaal Bulshaawi weli wuxuu ku adkaysanayaa arrintan gefka ku ah Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ah Ilaahayga xaqa lagu caabudo Ee adduun iyo aakhiraba isaga maamula, ee janno iyo naar isaga maamula, ee xanuun iyo caafimaad isaga maamula, ee gaajo iyo dharag isaga maamula, ee weynin iyo yaraan isaga maamula, ee wax walba oo noolo ah iyo manoolo ah isaga uu maamulo, isaga uu og yahay dunidan xilligay ku eg tahay, og yahay naarta inta geli doonta, og yahay inta jannada galaysa, og yahay in salaadaada uu aqbalay in kale oo adiga xataa aadan ogaan karin, inuu ka been sheego uu yidhaahday rasuul ayuuba soo diray Ilaahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rasuul ah. Arrintaasi fajac ayay ku noqotay ummadda Soomaaliyeed, waxaana lays wada tusay in Bilaal Bulshaawi uu yahay musiibo kusoo korortay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo heerka qabyaaladda uu xilligan ku taageerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan heerkan ay gaarsiisay sida muuqata. Bilaal Bulshaawi ayaa lagu qeexay inuu yahay nin musiibo ah oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in laga qabto haddii la doonayo in horumar la sameeyo, laakiin Bilaal uu yahay nin aan horay u soconin oo ummadda fasahaadinaya oo beentiisa heerka ay gaartay lawada arko. Inuu raaligelin ka bixiyo oo Ilaahay cafis uu weydiisto, ummadda Soomaaliyeed cafis uu weydiistana waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga rasuul ayaan adeegsaday ee nebi ma adeegsanin." Ninkan ayaa ka mid ah dad badan oo qof kastoo madax ah ka agdhow oo sidan aaminsan, laakiin inay la gaban yihiin ereyada noocan oo kale ah macquul ay tahay. Xilligii Farmaajo sidan oo kale dhalinyaro ayaa samaysay. Hal nin ayaan arkay oo sidan sameynaya, waana lagu kacay. Laakiin ninkan ilaa iyo hadda dadka ku kacay ma aha dadka isaga u dhow, ee waa dadka dowladda siyaasadeeda diidan, dadka ilaa iyo hadda ku kacsan, inkastoo dad dowladda taageersan arrintan ay ka hor yimaadeen oo dadka aysan wada xumeyn. Bilaal Bulshaawi waraysiga laga qaaday ee uu ku adkaysanayo inuu rasuul ku tilmaamo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bal ila daawo. Adiguna wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad inoogu reebi kartaa.
Xasan Sheekh waa rasuul oo uu soo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed. Runta kuu sheega, aniga waxba kaa qarin maayo.
Waa Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikTok.
Kelmadda rasuul macnaheedu waxa weeye cid la dirsaday, laakiin se su-aashu waxay tahay, war ma la odhan karaa hebel oo adduunka imika korkiisa inoogula nool oo aynu naqaano, tusaalahaan sida wiilkan uu sheegayo kale, Xasan Sheekh waa rasuulkii Ilaahay? Dee Ilaahay halkuu kusoo diray ama ummadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diray adigaa lagaa rabaa.
Laakiin kelimadda sidaa u tiri haddaan toos u abaarno, waxay ahayd Xasan Sheekh waa rasuul Alla uu noo soo diray ama uu Ilaahay noo soo diray. Ilaahayna meeluu ku yiri Xasan Sheekhan idiin soo diray ma jirto, sida Nebi Maxamed loogu yiri ummadaadan kuu soo diray, Qur-aankuna uu noo sheegay in Nebi Maxamed naloo soo dira. Markaas ma uma muuqato halkaas in gef ka jiro, Bilaalow?
Ereyga rasuul waa messenger ama waa risaale side ama fariinside. Fariinsiduhuna anigu maanan dhihin nebi waaye, maanan dhihin, subxaan Allahi. Waxaan idhaahday waa fariinside, fariintaas oo inoo sidana ay tahay in waddankan uu hormariyo, inuu wax kusoo kordhiyo, inuu wax inoo sheego.
Waa hagaag. Haddaba sida aad hordhaca muuqaalkan aad ka aragteen, hadalkaas Bilaal Bulshaawi uu sheegay dood adag ayuu ka dhaliyey barta bulshada ay ku kulanto ee TikTok. Sidoo kalena baraha kale ee bulshada ayaa lagu falanqeynayaa iminka. Hadalkaasi wuxuu ahaa Bilaal Bulshaawi live oo xalay ku jira ayuu ka yiri Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waa rasuul uu Ilaahay ummaddan usoo dira. Haddaba hadalkaasi siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray. Dadka qaar ayaa leh waa hadal saxa oo wax qalada kuma dhex jiraan, halka dadka qaarna ay qabaanba inuu yahay hadal been abuura oo Alla looga been abuuranayo. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira madaxweynaha TikTok, Bilaal Bulshaawi. Bilaal, soo dhawow. Xalay adigoo live ku jira waxa aad si toosa u tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa rasuul uu Ilaahay ummaddan usoo diray. Maxaad ula jeedaa hadalkaasi?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Axmed Saciid Axmed, waa mahadsan tahay walaalkay. Arrinkaas waa arrin anoo maskaxdeeda tamaam ay tahay iga yimiday oo ku saabsan sida hadda aad tiriba, arrinkaas oo ahaa inaan iri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay Rasuul naloo soo diray, waana wax saxa. Sababtuna wax kale maaha, in ka badan 30 qofood iyo isaga meel laisla soo fariisiiyey, danna la kala doortay, doorashadaasna aysan isaga imaanin wax si sahlan, ay ku timaaday Ilaahay in uu ka dhex arkay ahaanshiyo isaga uu inoo ahaan kara madaxweyne. Taasaana aniga aan ku iraahday inuu rasuul naloo soo diray uu yahay oo risaale inoo sida, risaaladaasna ay tahay inuu annaga inoo adeego.
Laakiin kelimadda sidaa u tiri haddaan toos u abaarno, waxay ahayd Xasan Sheekh waa rasuul Alla uu noo soo diray ama uu Ilaahay noo soo diray. Ilaahayna meeluu ku yiri Xasan Sheekhan idiin soo diray ma jirto, sida Nebi Moxamed loogu yiri ummadaadan kuu soo diray, Qur-aankuna uu noo sheegay in Nebi Moxamed naloo soo dira. Markaas ma uma muuqato halkaas in gef ka jiro, Bilaalow?
Axmedow, waxaan rajeynayaa inaad tahay nin aqoon-yahan oo wax badan cilmiga ka yaqaana, luqadahana fahansan. Hadday luqadda Carabiga ay kugu adag tahay, kolley waa waxaan kuga codsanayaa inaad dib aad u baarto ereyga rasuul. Waa messenger ama waa risaale side ama fariinside. Fariinsiduhuna anigu maanan dhihin nebi waaye, maanan dhihin, subxaan Allahi. Waxaan idhaahday waa fariinside, fariintaas oo inoo sidana ay tahay in waddankan uu hormariyo, inuu wax kusoo kordhiyo, inuu wax inoo sheego. Sheegistaasaana waxay dhalinaysaa fariinta oo asiga inala wadaagayo inuu noqdo messenger inuu noqdo. Marka taasaa igu dhalis inaan yidhahdo waa rasuul, waana rasuul naloo soo diro, waana taasaana.
Ilaa hadda marka, Bilaal, waa aaminsantaha soo maa? Hadalkaada waa ku adkaysanaysaa inaanu wax qalada ku jirin, inaanu wax qalada ku jirin hadalkaada?
Hadda hadalka aniga aan dhahay laftirkeeda messenger laftirkeeda ah oo fariin baan gudbinayaa, oo aniga laftirkeyga hadda waxaan noqon karaa rasuul kale. Marka waa inay fasiraadda ay dadka ka qaldan tahaan rajeynayaa. Dad waaweyn oo barofesor hadda isku sheegayo igala dagaalsanaa barnaamijkii hadda kahor aan ku dhawaaqay ayaa laftirkooda xataa meelaha soo dhigeen.
Falcelin badan buu sameeyey, ma la socotaa soo maa? Waa la socotaa soo maa? Dad badan baa ka falceliyey.
Ka carabnaanta luqadda Carabiga ama luqadda muhiimka ah inay bartaanana rajeynaya insha Allah dadka profesorada isku sheegayo ee igala dagaalamaya arrimaha noocaas.
Waaya, hadalhayn badan buu dheliyey soo maa? Waa la socotaa, dad badana Dad badanaa ka falceliyey.
Luqadahana la bartaana rajeynaya.
Falcelintooda adiga hadda sidaa sheegtaba dad badanaa ku jiro oo aqoon-yahano ah, kuwo culimo ah oo dhalinyaro ah, daaciye ah. Falcelinadaas ma aragta adugu hadda?
Anigu ciddaa cid la yidhaahda ma arag, laakiin kuwa professor isku sheegayo Facebook iyo meelahaas kusoo qorqorayo waan arkay oo magudbayaal ah. Marka waana arkay, waxaana kaga jawaabay intii hadda aan kugu jawaabaan kaaga jawaabay.
Aadaa umahadsantaa, Bilaal. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikTok, oo aan wax ka weydiinaynin hadalkaasi uu xalay sheegay. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, sidee baad u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag, like-na noo saaro, sii share garay.